Ilaahay aayadkiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Waxa waaye cabsi dhab ah horta waa in nala ka helaa. Meeshan waa u jeediin, Ilaahay waana soo kulmiyey kulankan. Horta raggii kasoo shaqeeya waxaan leenahay jazaaka Allah khayr weyn, Allah u jisiyey, ilaa sababtoo ah intaan oo is arki lahayn aa is aragta maanta. Maadaama la is arkay, waxaa la rabaa horta markii ugu horreysaba waxaa naga maqnayd, moogtahay, kulley tawfiiq horta Allah na siiyo. Waxaa ugu weyn horta marka la helo tawfiiq wey. Tawfiiqda haddii la helo, wax kasta way hagaagayaan, isjeclaana way imaanaysaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa marka ugu horeyda inaan horta Alla ka cabsano. Haddii Alla laga cabsado, si dhaba aan ugu cabsano, waxaan macnaha tiigsanayna waa gaarayna. Haddii laakiin cabsi aan nala ka helin, muraadkii la rabo lama gaari karo. Marka cabsidaas waa in nala ka helo horta. Annaka dhanna inaan xarigga Ilaahay qabsanno ayaa waajib nagu ah. Xarigga Ilaahay haddaan la qabsan oo ninkii dadka nagamida lafteedu aan maaragtay aan lagu baraarujin xarigga Ilaahay, salaada Ilaahay, wanaagga aan macnaha laisku baraarujin, xoogaa waxaa la moodaa in laga fiican yahay. Raximka oo la xiriiriyana waa ogtihiin wuxuu leeyahay. Raximka oo la xiriiriyo wax weyn wey, inkastoo aan nala ka helin sidii fiicneed oo layska rabay in layskawada qabo ninkii jiran, ninkii maaragtay xoogaa iska maskiina oo tabar daran, ninkii oo kasoo qaadoo kale u baahan in la saacideeyey sidii uu wax u barto. Waxaa moodaa waxyaalo badanaa naga maqan. Waxaasna waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha tawfiiq. Tawfiiqna waxaa lagu heli karaa waxay tahay dad isku xiran, wax iska maqalna leh oo meelna u wada jeeda. Haddaa isku meel aan loo jeedin, waxba ma hagaagayaan. Haddii laakiin isku meel loo jeedo, waxaa moodaa in la wada gaari karo. Laakiin xoogaa waxaa moodaa ninba maaragtay tiisiisaa la tagtay, tiisiisa bisoo fiirsanaa, dadkii walaalihiisa ama ka hooseeyey oo tabarta darraay ma fiirinayo, waana doqonnimo. Waxaa la rabaa ninkeenna maaragtay oo daciifka ah aan awoodda lahayn inaan kor u qaadno. Waxaa laga rabaa ninkii awoodda lahayd kan markii la qaado, asaga hadhow dambe hadduu Ilaahay asagana uu soo kiciyo, markiisa wuxuu xasuusanaa kii kaloo asaga ka hooseeyey inuu qaado. Waxaana lagu heli karaa wax kale maahana, waa tawfiiq. Tawfiiqdana waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, iskama imaanaysa mugti, laakiin waxay u baahan tahay dad u istaaga tawfiiqdaas oo ka shaqeeya. Tawfiiqdaas markii la helo, rag ka shaqeeya oo u taagan oo guddi la sameeyo oo nidaam system la sameeyo, waxaa moodaa wax kasta inay hagaagayaan. Xataa waxa waaye dadka jiilka naga dambeeya, hadda ilaa raggan ragga waaweyn hadday ay meesha ka baxaan, jiilka ka dambeeyo waxaa laga yaabaa markay arkaan raggan ilaa ratiga hore ratiga dambe uu saaqaadkiisa leeyahay. Raggan waaweyn markay wanaagga ay soo sameeyaan, kuwaana qasab waa inay ku daydaan. Laakiin raggii hore haddaysan waxba noo samaynin, raggeenna oo maaragtay iska yar oo yaryarka ah waxba ma qabsan karno. Laakiin raggaas aan ku daya lahayn haddii ay noo horseedaan.